Ku waafaqsanayo waxyaabahan ku khilaafsanahay. Tusaale ahaan, markuu ka hadlahayay calanka iyo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabo fara badan oo mugdi ku jira oo dee kolle waa nin siyaasi oo madaxweyne ah oo uu qariyey baa jirta. Qoladan Oromada ah waxay qaateen qorsho ah inay gebi ahaanba ay qaataan gobolka Faafan, deegaan fara badanna ay ku yeeshaan ama deegaamaysi fara badanna ay ku yeeshaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waana laba qodob labadaasi arrimood. Waa kow, labada qodob waxa weeyaan, mid waa ujeedo fog oo mustaqbalka inay u dhowaadaan dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo 2 milyan oo Oroma hadday degaan, qolo walba waxay u dhowdahay, maxaan ku dhahaa, xuduudaha dalka Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Qolana Jubbaland iyo deegaanadaasi u dhow yihiin, qolana waxay u dhow yihiin gobolada bari ama Puntland waxa loo yaqaano. Taasi waa istiraatiijiyadda koowaad weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya dhawaan waxay soo saartay khariirad bay soo saartay, inkastoo markiiba haddana laga bixiyey. Waxaa la yidhi waa Central Ethiopia oo bartamaha, North, maxaan ku dhahay, ama waqooyiga waxa lagu magacaabay Etoobiya, bariga Etoobiya, koonfurta Etoobiya iyo galbeedka Etoobiya. Bariga Etoobiya markii la yidhi, waxaa lagu soo daray deegaanka Harar baa lagu soo daray, magaalooyinkii Diri Dhabo, Harar iyo deegaanadii hoostaga hayo idil baa lagu soo daray Oromadu ay degaysay. Qorshaha marka laga leeyahay waxaa weeye, maadaamu hadda ka hor ra-iisul wasaaruhu yidhi dadkan ma saaraan doonaan buuralayda ee sadxiga hoosaan usoo dejinaynaa si looga faa'iidaysto, waa qorshihii baa socda. Gobolka Faafan 8 milyan oo higtar bay Oromadu ka abuuratay sanadkan iyo sanadkii horeba, waxayna doonayaan 70 milyan oo higtar in dowlad deegaanka Soomaalida mustaqbalka dhow ay ku yeeshaan. Oromadu waa niman degdegaya, waana niman doonaya inay ka faa'iidaystaan Soomaalida oo aada moodo maanta cid fiicanoo u hadlaysa ama dhaqdhaqaaq jabhadeed oo ka jira dowlad deegaanka Soomaaliya inuusan jirin, ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Arrinta kale, barbarka kale ku waafaqsanay waxaa ka mid ah, waxaa jirtay nimankii la odhan jiray EPRDF markay qabsadeen 1991-dii markay qabsadeen ayaa waxaa la qorshay, ayaa waxaa aada uga hadlay nimankii la odhan jiray Amxaarada. Amxaaradu dacwad fara badan bay dowladda Etoobiya u gudbisay. Waxaa lagu yidhi nimankii aan gumaysan jiray ee Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaad kilal u samaysay, calan baad u samaysay, af baad u samaysay oo af Soomaaligoodii wax ku baranayaan, wax kanaa u samaysay, kanaa u samaysay, boolis baad u samaysay, ciidan baad u samaysay, waxba ayaa noocaasoo kale Amxaarada ku dooday. Markaasuu wuxuu yidhi hadal taariikhda galay oo ahaa: "War waxaanaad arkaysaan waa dhalanteen, meesha wax aan lagu baranayo, waxaa lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wax lagu baranayaa ma jirto." Arrintaasi in dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga curyaamiyo dhanka waxbarashada waa qorshe dowladda Etoobiya ay qaadatay wey. In laga curyaamiyo dhaqaalaha waa qorshe ay qaadatay wey dowladda Etoobiya, mahadow. Marka Xagga dhicitaanka.
Laakiin xagga dhicitaanka ardayda dhacday iyo waxbarashadan sanadkan ugu dambeeya dhacday, wax deegaanka Soomaalida gooni u ahaa ma jiro, waxay Etoobiya dhan ka dhacay waxaas.
Etoobiya idil buu ka dhacay, laakiin hal kalaa meesha ku jirto aanu madaxweynahan ku waafaqsanahay oo ah dowlad deegaanka Soomaalida inaan waxba lagu baranin. Waxaad arkaysaa wiil secondary school dhameeyey ayaa waxaa la keenay, wiilal secondary school dhameeyey waxaa la keenay magaalada Nairobi, caasimadda dalkeenya. Imtixaan baa laga qaaday, class 4 baa lagu yidhi waad u qalataan. Class 4 waa waxa weeyaan waa ciyaalka yararka meesha ay dhigtaan weye. Marka waxani waa curyaamin ay ugu talagashay dadkani hadday aqoonta si fiican u dhex galaan oo jaamacadaha Etoobiya si fiican waxbarashada ula qabsadaan, in Etoobiya mustaqbalka Soomaalida, maadaama dad indha adag yihiin, in lagu keenkeeni doono. Marka dhicitaanka wuu jiraa, laakiin hal uu madaxweynuhu uu ku khaldamay baa jira oo ah calanka lama bedelahayo, caasimadana lama bedelahayo, deega federalismkana lagama guurahayo. Professor Kaynaan waad maqlaysa, waa la waraystay, wuxuu yidhi waa masrax khatar ku ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed oo la doonahayo in lagu gowraco teedkii Soomaaliyeed ee u dhexeeyay Etoobiyaanka iyo Soomaalida. Arrintaasi waa arrinaan in badan ka hadlay wey, waa arrin soo jireen ahayd wey, waa arrin Itoobiyaanku ay ku doonahayaan in ummadda Soomaaliyeed ay wada liqaan. Laakiin madaxweynuhu maadaamuu siyaasi yahay, arrintaa wuu ku afgobaadsaday. Arrin kale oo iyadan uu ka hadlay baa jiro oo xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Dhaqaalaha iyo wax soo saarka Etoobiya iyadaa la dagaalanta. Wuxuu ka hadlayay sicir bararka oo wuxuu sheegay sicir bararku in annaga waxaan la soo baxna aynaan cunin, laakiin Waxa weeyaan waxaan dadku dowlad deegaanka Soomaalida ay cunaan in dibadda laga keeno, arrintaas waa run oo beerihii baa laga tegay. Oo hadda markaad tagto gobolka Qoraxay, waxaa kasoo guyi jirtay masagada ugu faraha badan baa kasoo guyi jirtay. 10kii sane ugu dambeeyana wax masago oo kasoo go'day meeshaa ma jirto. Intuu isbedelka dhacay baad ku arkaysaa meelaha qaarkood gobolka Qoraxay waxyaabaha dad, maxaan ku dhaha, qurbajooga ay ka sameeyeen. Marka khatarahaasoo idil waa khataro waaweyn oo jira inay dadku wax beertaan, in Oromada iyo Itoobiyaanka federalism baa naga dhexeeya layska celiyo, inuusan madaxweynuhu uusan dadka u hoosaasinin, xaqiiqada u sheego, waa arrimo masiiri ah weeye. Sababtoo ah maanta hadduu uu bixiyo ama caasimadda la wareejiyo ama federalismka laga guuro, waxa weeyaan asaga ayay taariikhdu xusi, asaga ayay dib ugu noqonaysaa. Waana arrin waxa weeyaan mugdi ah oo ilmihiisi iyo mustaqbalkiisi iyo deegaankiisi meel walba ka go-an wey.
Aada weyn. Laakiin asaga wuxuu leeyahay waxaan waa la buunbuuniyey mooyeene, annaga deegaanka madax kaa waxaas meel uu ka socdo iyo wax nolola imaaday midnana ma jirin. Qodobkaa horey haddii aan oga socdo, qodob kale ayaan rabaa oo inaan ku weydiiyo kuna saabsan muranka badda ee dalka Soomaaliya iyo u dhexeeya Etoobiya. Sanadkii wuu dhammaan hayaa December, waxaa ka dhiman hal bil oo November ah ka dhiman. Ciidamada dalka ku sugan Soomaaliya ee Afrikaanka ee ATMIS loo yaqaano in la bixiyaa la rabaa, kuwo kalaa la rabaa in lagu bedelo, ayagaa in qaybo laga soo reebana waa laga yaabaa. Dowladda Soomaaliya waxay u ololeynaysaa gebi ahaanba ciidamada Etoobiya, xitaa ciidamada lasoo reebahayo inaan lagu dari doonin oo ay bixi hayaan. Dowladda Soomaaliya saasay u ololeynaysaa. Itoobiyana way diidan tahay in ay ka baxdo gudaha Soomaaliya. Sanadkii wuu dhammaan hayaa. Dowladda Soomaaliya ma aragno wax qabanqaaba oo ay wado iyo ciidamo ay leedahay waxaan geynayaa xuduudaha. Waxayna leedahay tallaaban qaadinaa oo waan dagaalamaynaa haddii Etoobiya meesha ay ka bixi weydo. Ciidanka lagu dagaalamay ee Soomaaliya ay sheegaysa xaggee jooga?
Horta meeshani waxa weeyaan Soomaalidu waa dad fighters. Hadda ka hor waan sheegay, waa dad dagaalama. Anigu waxaan filahayaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xisaabtamayo shacabweynaha Soomaaliyeed oo mar walbaba u taagan ayagu difaaca dalka. Waad ogeed 2006dii markii uu ciidamada uu soo geliyay Meles Zenawi dalka Soomaaliya, wixii dagaalamayay dowlad ma ahayn, wuxuu ahaa dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee meel walba oo ay joogaan, maca dowlad deegaanka Soomaaliya dadkii ugu faraha badnaa ayaa xilligaasi ayaa ka qayb Laakiin su-aasha waa
Su-aal baan rabaa inaan meesha kaa weydiiyo. May, su-aal baan rabaa inaan meesha kaa weydiiyo. Dadka Soomaaliya laba isku dhex khaldaan. Etoobiya markaas dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee xilligaa jirtay baa u yeedhatay, waxayna tiri kaaleena geeya magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex fadhiyo iyo raggaasay ka horreeyeyba. Dowladda Etoobiya madaxtooyadaa qabatay, Cabdullaahi Yuusuf aana dhulka ku qarday. Midowga maxaakiimta ayaa waagaa jiray oo magaalada Muqdisho ilaa dhinaca geeskaba ku faafay, ee koonfurta dhan ku faafay. Marka dowladda Soomaaliya waxay rabtay in ay tagto madaxtooyada hadda la fadhiyo, salka ay dhigato, markaana maxaakiimta ka hortaagnayd. Taa dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay baa u yeedhatay. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya hadda taagan waxay leedahay Etoobiyaan ma rabne, ha naga baxaan. Way kala duwan yihiin marka. Markaas waxaa wada dagaalami jiray ciidanka Soomaalida ee Cabdullaahi Yuusuf uu lahaa iyo waxaa dagaalami jiray ciidanka Itoobiyaanka oo isgarabsanayay. Maxaakiim baa la rabay in meesha laga saaro. Laakiin hadda waxaa taagan dowladda ina iyadu ashtakoonaysa oo ay leedahay ciidankan ma rabno, kiina ina dhaafiya. Nimankana waxay leeyihiin ma baxayno. Way kala duwan tahay marka.
Waxaan arkahayay asagoo luqadda Ingiriiska ku hadlahaya xoghayaha joogtada ah ee Soomaaliya ku matalahaya Midowda Africa. Mahda wuxuu sheegay xogayuhu in haddii bahe kuusama ogol yahay ciidamada isbedelka ku imanaya ee dhowaan la filayo ama sanadka dabayaaqadiisa imanaya inayna ka mid noqon karin ciidamada Etoobiya. African Union buu ka leeyahay. Wuxuu sheegay in wadamada sida Burundi, Jabuuti, maxaan ku dhahaa, Kenya, wadamada noocaas oo kalea inayna ahayn wadamo ku xadgudbay sovereignka Soomaaliya. Waa Midowda Africa ayuu xogeyaha joogtada ee dalka Soomaaliya ku matalaya uu ka sheegay. Wuxuu sheegay Etoobiya, inkastoo carabka uusan si toos ugu dhufanin magaca Etoobiya, haddana wuxuu sheegay dalalka sovereignka Soomaaliya ku xadgudbay inayna ka mid noqon doonin ciidamada sii joogahaya ee koofiyadda loo bedelahayo. Arrintaasi waad la socotaa oo madaxweynaha iyo qolada diblomaasiyiinta ee fadhida, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya waa kuwii, ma garanaysaa, la xidhay dalka Masaarida, waa kuwii la xidhay Eritrea, waa kuwii la soo xidhay, waa kuwii, ma garanaysaa, wadamo fara badan oo Burundi iyo, maxaan ku dhahay, ilaa iyo 20 dal ayay Soomaaliya codsi u dirsatay in Etoobiya arrinkaa lagu taageero. Xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in shirka Midowda Africa, maxaan ku dhahay, haddii bay kuusama ogol yahay, la qaban doono.
In Etoobiya laga codayn doono oo la dhihi doono sovereignka Soomaaliya maadaamaad ku xadgudubtay, dowladda Soomaaliya haddaan nahay Midowga Africa kuma qasbi doono. Waana arrinta ka dhadhamaysa hadalkii xogayaha joogtada ee ku matalahaya dalka Soomaaliya ee ku matalahaya markuu ka hadlahayo wey. Itoobiyana waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa in ay sii joogto. Dhowaan nin afayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Etoobiya wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ee ka jooga dalka Soomaaliya inay 22,000 yihiin, laakiin xogo hoose oo wargeysyada qaarkood ay daabacayaan waxaa lagu tilmaamay ciidamada dalka Soomaaliya ka jooga inta udhaxaysa 42,000 ilaa 30,000 inta udhaxaysa inay ka joogaan. Arrintaasina waa arrin khatarteeda la wey. Etoobiya kama tanaasulayso inay Soomaaliya farageliso.
Okay, saadaalin marka maxaa dhici doona?
Aniga sidaan isle horta arrinkaasi markuu ka hadlahayay xogayaha joogtada ee Soomaaliya ku matalahaya ee maxaan ku dhahaa ee Midowga Africa, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay qaraarada ay gaadhayaan ee ay Soomaaliyana usoo bandhigayso Midowda Africa inay taageersan yihiin. U fiirso, inay taageersan yihiin. Marka wuxuu kasoo horjeeday joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya. Itoobiyana waad ogeyd dhowaan shirki ka dhacay dalkaasi Ruushka ee caasimadooda ka dhacay. Abiye wuxuu ku sheegay ama xubnihii golaha BRICS ama guddigooda fulinta wuxuu u sheegay in Soomaaliya haddii laga soo saaro halkaasi ay lug weyn ka go-ayso wadamada ku bahoobay BRICS-ka. Marka waxaad moodaa Soomaaliya in lagu ciyaarayo lucba siyaasiya oo u dhaxaysa wadamadii la oran jiray NATO iyo Midowgii Soviyeteed oo hadda isu bedelay BRICS-ta cusub ee qarniga 21aad ee dunida maanta aada moodo inay mustaqbalku ay noqon doono, maxaan ku dhahay, dad ku looltama ama dagaalkii qaboobay ee adduunka ee 1991-dii dhammaaday in dib loo soo noolayn doono. Marka aniga waxaan isleeyahay, haddii aan hadalka soo gabagabeeyo, Soomaaliya way ka guuleysan doontaa Etoobiya. Hadalka Abiye ee uu qoraalka ugu dambeeyey soo saaray ee ahaa jiilkanaga dambaa dhammaystiri doonana makhraati buu u yahay inay Soomaaliya ka guuleysan doonto joogitaanka ciidamada Etoobiya inay sii joogaan dalka Etoobiya iyadoon xabad dhicin, oo weliba Soomaaliya ay ku guuleysan doonto ciidamo Eritreana in la keeno Masaari iska badbaadiyo.
Aad baad Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay saaxiibkay Gooni. Ayaan mar kale ku laabanaya qodobkan oo ugu dambeeya ayaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Gooni, ciidamada dalka Etoobiya Soomaaliya waxay rabaan in ay ka baxaan. Itoobiyana waxay u ololeynaysaa oo geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulaysaa inay ciidamadeeda gudaha dalka Soomaaliya ay sii joogaan. Bal seed aragtaa?
Horta Etoobiya inay Soomaaliya sii joogto waa run, waa mar walba ay ku celceliyaan. Waxayna leeyihiin haddaan ka baxno Soomaaliya, argixisada ayaa xoogeysanayso, Bariga Africa halis gelayo, annaga ayaa dhibaato gelayno, suuragal maaha in ciidamadana ka baxaan. Tobanaan sano ka badanaan hortaaganahay kooxaha argixisada. Waxyaaba aan micno lahayn ayay ku andacoonayaan, laakiin waxaan aaminsanahay in haddii la yidhaha ciidamada Etoobiya baxa inay bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay Sheekh Shariif 2009-kii marka uu madaxweyne noqday, ciidamada Etoobiya Soomaaliya ka baxaan uu yidhi, orday ku baxeen. Laakiin hadda waxaa kala duwan ninkii waqtigaas jooga Meles ahaa oo xushmeynaya Soomaalinimada iyo wadamada deriska ah iyo ninkan hadda jooga macangiga oo aan Soomaalinimada xushmeynayn. Saas ku kala duwan yihiin. Marka Abiy xabad dhegta in loogu dhifto moogiye inuu ciidamada saari doonaan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waa u diyaar garoobaan. Abiy Axmed hadduu isku dhajiyo 31-da December wixii ka dambeeyo inuu gudaha Soomaaliya sii joogo, kalaambiha lagu qaado hana laga saara dheelaa dalka.
Aad baad umahadsantihiin labadiina daawadayaal. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waxay fikirkaada dhinaca hoose ee commentiga uu ku furan yahay waadna kusoo qori kartaa damaca guracan ee Etoobiya ay rabto inay dhulka Soomaaliya ay ku qaadato.